Ayaa ka hadlay.
Ayaa ka hadlay.
Waan gartay.
Faarax Macalin wuxuu yidhi Etoobiya intay nabadda kugu yeesho Colaad kuguma yeesho.
colaad kuguma yeesho. Waan gartay.
Waataan ka hadlay maalinkii dhowto. Waxaan idhi qaar ba waxay dhaheen Faragod commentiga soo qoreeno muxuu Mustafa isu barbardhigayaa iyo Cabdi Iley?
iyo Kuwa comment kugu soo qoray.
Kuwa konta ku soo qorahaya. Cabdi Iley maanaan siinin xuquuq ah, libin maanaan siinin.
Libin maanaan Hay.
Cabdi Iley dadlays buu ahaa.
Dadla warkiisa cadiya.
Boqol boqol buu dadka u leynayay.
Hay.
Boqol boqol Ayuu u leynayay.
ayuu u leynayay. Hay.
Laakiin boqol boqolkaa markuu leynayay shidaala lama soo saarin.
Hay.
Dadka shacabkuuna iyo jabhaduna wayba dagaalamayeen oo dad wax iska difaacayay ahaayeen.
Dad wax iska difaacaya.
Dad wax iska difaacaya ayay ahaayeen.
Hay. Waan gartay.
Haddiiba aan ka soo qaadno gobollada sagaalka ahaa inuu maalin walbaba 100 uu ka dilahayay Cabdi Iley. Yah. Nin waxaa soo baxay 12-kii milyan ba hal mar rabay inuu dilo. Ila markaa boqol boqol bay taagnay soo ma?
Ma 12-kii milyan ba hal maalin inuu dilo?
Hadda wuu dilayaa. Suntan haddii mar lagu neefiyo tii Soomaaliya xataa dhimanaysa, wax kale iska daaya.
Tii Soomaaliya.
Faysal Roble ka hadlay.
Hay.
Waxay Shabeelle ola doonanayso macaa Soomaaliya koonfurtay rabtaa inay ka takhalusto Etoobiya.
Warniyo markii wax lagu sheego.
Marka 12-ka milyan ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo tii Soomaaliya koonfurta 20-ka milyan ku noolaa yuu Cagjar iyo Abiyey rabaan inay laayaan.
Hay.
Koodee marka yaa haddii bee kuu sama ogol Khatar badan.
Khatar badan. Dee ninka xabadda kugu riday, xabad baad ku riday, waad iska celinay.
Waa iska celin.
Ma hadda doona waad ka carari kartaa.
Si uunba dee si uun waxba ma jirin.
Hay.
Laakiin ninka intuu nabadda helay maanta shidaalkii dadkii ku neefinaya ee sun cad bay kusii daynaya oo moodaysa sonkor.
Hay.
Sun aad moodaysa sonkor. Oo ciyaalka qaar baaba Qaar baaba ciyaalka leefahayaba.
Kiimikii qiiqana ku sidaynayaan. Hay.
Oo moodahaya sonkor, waa un sonkor un.
Waan gartay.
Waana sun ogow hadda.
Hay.
Sonkortaasi kusii daynayaan laagaha iyo biyo mareenada meel walbay kusii daynayaan.
Waan gartay. Biyaha Shabeelle, tuga Shabeelle way raacayaan.
Way raacinayaan. Geeli baa cabbi oo arigii baa cabbi, saa midba ka noolaan mahayo.
Waan gartay.
Hasha dhukaan baa dili markay rintaba way soo ridi. Yani waa dadankaar ku dhacday.
Waan gartay.
Faarax Macalin marka hadalku yidhi bal noogu sii dar.
Edee horta Faragodow, Faarax Macalin waxay loola soo jeereynayaa. War baa hadda soo dhacay. Inta hadda war ku jiray. Warka soo dhacay waxaa waaye, waxaa la yidhi Etoobiya ayaa soo sagootiday oo Addis Ababa ka soo sagootiday gaadiid xamuul ah. Gaadiid xamuul ah oo baraha bulshada lagu arkay. Gaadiidka xamuulka wuu tiro badan yahay. Shiraac weyn baa gaadhi kor, waa gaadhiyaha isjiidka loo yaqaan waa weynka ah. Halli santarela waa weynaade ee isjiidka waa shiraac weyn baa ku wada xidhan. Waxaa la yidhi Etoobiya ayaa Soomaaliya waxay u soo dirtay qudaar iyo hilib.
Yah.
Qudaar iyo hilib.
Haye.
Iyo Soomaaliya usoo dirtaa la yidhi.
Qudaar iyo hilib.
Iyo qudaar iyo hilib.
Haye.
Etoobiya ayaa qudaar iyo hilib Soomaaliya usoo dirtaa la yidhi.
Haye.
Gaadiidka aad bay u tiro badan yihiin.
Haye.
Waxaa la Addis Ababa, Jigjiga ilaa Qoraxay ilaa Goday line bay ku jiraan baa la yidhi.
Haye.
Axmaaradii Oromada darwalin ka wada shiraac baa kor kaga wada xiran.
Haye.
Waxay dheheen baa la yidhi yaanyo iyo hilib baan wadnaa.
Haye.
Yaanyo iyo hilib.
Haye.
Soomaaliyaan wadnaa.
Haye.
Wakaas.
Adigu maxaad umalaysa marka?
Anigu magacaan bixiyo waan garan waayay.
Haye.
Bal Etoobiya oo yaanyo kuu soo diraysa.
Haye.
Etoobiya ayaa yaanyo iyo hilib bay soo diraysaa baa la yidhi. Soomaaliya ay soo diraysaa. Haddana ma aha, waxay leedahay yidhi waa deeq.
Haye.
Barakacayaasha Soomaaliya ugu talagalay.
Haye.
Bal ka warraadi.
Horta war baan kuu sheegaya.
Hay.
Inkaarta Soomaali haysata guud ahaanba waxaan u malaynayaa waa inkaar fac tirsatay wey.
Hay. Factirsatay.
Waa bahal fac tirsatay.
Hay.
Bahal hadda bilaabatay ma aha.
Xalaada bilaabatay ma
Bahal hadda bilaabatay ma aha.
Waan gartay.
Tusaalan ku siini.
Hay.
Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Etoobiya ayaa kulmisay baa layidhi ugu yaraan 1000 gabdhood bay kulmisay oo Etoobiyaan.
1000 gabdhood.
Haa.
Hay.
Ayay kulmisay.
Waan gartay.
Waa nin xog uu ii sheegay wey.
Hay.
1000kii gabdhood ee la kulmiyey waxaa ururisay lambaradoodii iyo kaararkoodii ee Duqur Hambasa.
Duqur Hambasa.
Duqur Hambasa baa ururisay.
Waan gartay. Duqur Hambasa maxay?
Duqur Hambasaadu waa isbitaal weyn oo Addis Ababa ku yaala, adu maad arkin.
Hay.
Yacni waa isbitaalka ee ku yaala, maxaan ku dhahaa, Jijiga ee referaalka oo kale.
Kaasoo kale waa.
Kaasoo kale waa isbitaal dowladeed wey.
Waan gartay.
Waxaa laga baadhay cudurka aidiska.
Cudurka aidiska laga baaray.
Dadkii cudurka aidiska qabay iyo Etoobiya soo urursay.
Waan gartay.
Gabdhi iyo wiilalba.
Hay.
Gabdhi iyo Wiilalba.
wiilalba. Hay.
Markay soo ururisay, 1000 gabdhood baa laga tiriyey.
Ha. 1000 gabdhood.
Ayaa laga tiriyey.
Hay.
Waxaa lagu yidhi mushaar ayay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya idiin qoraysaa.
Ha. Mushaar bay idiin qoraysaa wasaaradda arrimaha dibadda.
Mushaar bay idiin qoraysaa, haa.
Hay.
Mushaarkaas bil kaste shaqada la idiin dhiibi doonee ganacsiga kuma jirto.
Ha. Kuma jirto.
Kuma jirto.
Hay.
Middaa by divide by two baad ka qaadanaysaa.
Waan gartay.
Oo shaqada laydiin dhiibi doono, shaqa laydiin dhiibi doonaaye, lacagta ka soo xaroonayso, qaarra adigaa iska leh, qaarra dawladdeeda u soo celin.
Ha. Ha. Hay. Qaarka dowladda.
Haa.
Hay.
Laakiin mushaarkan akoonkaagu kugu soo dhacaya bil kaste.
Akoonkaa kugu soo dhacaya.
Adaa iska leh.
Hay.
Soo idis ma qabtid? Haa. Mushaarkan aad qaadanaysaa bil kaste, sahaydan adaa iska leh.
Waan gartay.
Waxaad tegaysaan dhulka Soomaaliyeed.
Dhulka Soomaalida bay aadaysaan.
Yaad aadaysaan.
Naagihii raggii baa lagu leeyahay.
Yaa lagu leeyahay.
Ee shirka loo qabtay.
Shirka loo qabtay.
Ee Itoobiyaanka ah.
Itoobiyaanka ahaa.
Hay.
Lacagtana ganacsi baad ku furanaysaan.
Waan gartay. Halkaas ka shaqaysanaysaan.
Halkaas ka shaqaysanaa.
Hay.
Kii nin ahow, timajaraad noqon.
Hay.
Timajare ayaad noqon.
Yaad noqon. Hay.
Ganacsi kalaad samayn.
Hay.
Wax allaale wixii futada kuu dhiibtay, wixii naage ee Soomaaliyeed iyo mashiinkii iyo wax allaale si aad ku gaadhsiin karto, ku gaadhsii Soomaali.
Iyo wixii timashiintii iyo timajarihi kaas unbaa hay ku gaadhsiin.
Kii aad birta ku qalluucin karto ku qalluuci, aidiska aad qaadsiin karto.
Arcadowsanaa. Arcadowsanaa. Hay.
Tii naagahee Soomaaliyeed ee bahalkeeda kuu dhiibata ku dhibci.
Ragga dabada saa u hormari. Hay.
Maya, waa kuwa ragga ah.
Dumarka sheegi.
Dumarka waa kuu soo wadaa.
Hay.
Kuwa ragga ah waxaa lagu yidhi waxaa lagu yidhi ogolaada, ku dhibci.
Wixiina ogolaada. Hay. Hay.
Wax alaal wixii nin ana ee timaha u jaraysana ku leexi.
Waan gartay.
Bahallaha iyagoo wada qaba.
Waa fayras la dhoofinayo.
Waa faris la dhoofinayo.
Hay.
Qaybta labaad
Hay.
waa naagaha.
Waan gartay.
Weliba tubatay ka qurux badan tahay ayaa loo soo diray.
Hay. Ee Soomaaliya loo soo diray.
Haa.
Hay.
Waxay ugu badan yihiin Puntland iyo Hargeysa.
Labadaas ugu badan yihiin.
Labadaas ugu badan yihiin.
Waan gartay.
Koonfurta kale ammaan ahaan bay uga baqahayaan.
Yay uga baqayaan.
Hadda waxay ku bilaabmeen Cabudwaaq iyo Galmudug bay hadda galgaleen.
Yaa aada u galayaan.
Iyo hadda galeen.
Hay.
Horta waxaan leenahay reer Cabudwaaq iyo Galmudug, dadkan Itoobiyaanka aad keensanaysaan, haddaad iska jiri weydaan oo iska baari weydaan, meel fog baa laydinka raadin.
Ha. War iska jira. Ha. Meel fog.
Meel fog baa laydinka raadin.
Hay.
Nin waxaa jiray Idooro Isaaq ahoo maamulka ku jiray oo sanad hore ka hadlay, oo waxaa jiray maamulkii wuxuu ku jiray Muuse Bixi buu ku jiray.
Hay. Hay. Hay.
Markuu ka hadlay dhacdo la yaab lo halkaa iyo Hargeysa ka dhacday, markiiba waa lala kacay ninkii.
Ha. Isaga lala kaca.
Raaligelin buu bixiyey durba.
Hay.
Xilka qaadis iyo wax walbaa la isugu daray ninkii.
Waan gartay.
Arrintu ka hadlay maxay ahayd? Wiilal dhalinyaro reer Hargeysa ah, YouTube-ka dadku way ka heli karaan hadday been moodahayaan.
Ha. Hay.
Wiilal reer Hargeysa oo saddex ah ayaa naag
Ha. Ethiopian.
Etoobiyana oo ay bunka ka cabi jireen ayay la hadleen.
Hay. Waan gartay.
Waana naag qurux badan.
Hay.
Naagtii baa dhahey naafujaanka noo dhib.
Hay.
Waaba diyaar bay tiri.
Ilaa waxay shaqadeeda habe.
Shaqadeeda ahayd.
Hay.
Imisa intii baa lagu heshiiyey.
Lacag way talaalaysaa, lacagna way ka qaadanaysaa.
Haa.
Hay.
Wax yar dee, wax yar bay kula heshiisay.
Hay.
Waa saddex nin.
Hay.
Guri ay u kireysatay intan yar ee fujaanka ah ayay la tagtay.
Ee la tagtay. Hay.
Kolba mid bay soo daysaa.
Hay.
Kolba mid ayay ku soo hortaa meesha.
Ay soo dhaweysaa. Hay.
Mid walba markuu fulo wuu sii socdaa.
Waan gartay.
Mid ka mid a saddexdii wiil ila saaxiib bay ahaayeen ayaa 2 toddobaad kadib qufacay.
Hay. Qufac qufaca.
Qufac buu ku waashay.
Hay. Hay.
Feedhaha meel walbaba isagoo wuxuu arkay sii daciifahaya.
Hay.
Isbitaal buu tegay.
Balaayadaasa ku haysaa la yidhi.
Markaasaa o libaaxii baa ku dhex fadhiya.
Hay.
Libaaxii yaa ku dhex fadhiyaa layidhi.
Fayraskaa ku gaadhay. Hay.
Labadii kale yaa xanuunkan kan hayay, qandhadii yaryareyd iyo quficii kan hayay unba ayagana ku soo booday.
Ha. Way dareemeen.
Maxay dareemay? Iyaga laftoodaa tallaalanay.
Hay. Hawl adage.
Iyagiina waa isbaadheen.
Hay.
Mise wallahi mise waaba isku midba.
Sidiis oo isku mid. Waan gartay. Way ogaadeen meesha laga soo raacay.
Way ogaadeen. Arrintii booliska loo sheegay.
Hay.
Naagtii baa lala kacay.
Hay.
Naagtii markii lala kacay, ninkii waa ka warbaahinta ka hadal, reer Hargeysa way garanayaan.
Warbaahintu ka hadlay.
Warbaahintu ka hadlay.
Waa raggii qayb ka mid ah. Raggii qufacay.
War maye, ninkii booliska ahaa baa ka hadlay.
Haa, booliskii qabtay naagta.
Ha, raggii waa isqarinayaane.
Hay.
Markuu ka hadlay ayay haddee bahasha Soomaali waa laga adag yahay.
Hay. Ha. Anoo sidaa baa la yidhi gabadha.
Markiiba dee safaarad iyo qunsul iyo balaaya hoostaga iyo Muusihii baa lala hadlay.
Hay.
Waa xilligii Muuse.
Gabadhaa sidaa baa la yidhi.
Gabadhi waa la soo daayay.
Shaqadeeda wadataa. Hay.
Ninkiina dib dambe qorshaha ugama hadli kartaan baa lagu yidhi.
Hay.
Qorshaha hee kama hadli kartaan.
Kama hadli kartaan. Waan gartay.
Qorshaha hee kama hadli kartaan.
Kama hadli kartaan baa la yidhi. Hay.
Marka nimanka bal tusaalaan idin siina Soomaaliya. Nimanka naagaha kunka ah Soomaali u soo dirahayee cudurrada qabee sidaa u dabargoynaya, miyaa hilib maxaan ku dhahay fareesh oo qumano Oromadii iyo Amxaaridii afka guduudnay ay wada gaajaysan yihiin?
Ha.
Ya miyaa Soomaaliya iyo yaanyo
Soo diri, soo diri.
Waa yaanyo iyo hilib virus lagu soo duray.
Waa yaanyo iyo hilib virus lagu soo duray oo maxaan ku dhahay markii ugu yartay AIDS lagu soo duray wey.
Wallahi khatar baa Soomaali haysata. Soomaali khatar baa haysata. Xasan Addis Ababa u socdaa.
Xasanna anigu wax alla horta wixii aan dhihi lahaa awal horaan hormarsaday.
Xasan Galaadmada Xasan baa wax walba dalka u sheegi lahaa horumarsaday.
Maya, aniga Xasan wax allaala waxaan ku tilmaami lahaa. Ilaan qofka waa inaad wuxuun dhahday ma garan. Waan hormarsaday, waa horaan hormarsaday Xasan. Waa hore ayaan hormarsaday.
Yaa horumarsatay. Waan gartay.
Madaxda Soomaaliyeed wax allaala waxaan ku dhihi lahaana waa horaan hormarsaday.
Waan gartay.
Wax hadda kelme ah, kelime ah iyo wax qorshe oon ku dhahoon dhaho warnimo nimanka waa saas.
Ma jirto.
Waa musuqaystayaal, waa tuugo, waa kanay, wixii way xad dhaafeen. Hadda musuqaystayaal ma aha oo tuugo ma aha oo wadaniyiin ma aha oo Ilaahay ma yaqaanaan.
Waan gartay.
Inta hadda xadkoodii way dhaafeen.
Waan gartay.
Xadkoodii way dhaafeen.
Way dhaafeen.
Waxaa la yidhi
Ha.
Naaraha uu Ilaahay sameeyey.
Ha.
Naaraha uu Ilaahay sameeyey.
Ha.
Ina almunaafiqiina fii daraki alasfal baa la yidhi. Munaafiqiintu waxay ku jiraan ileen waxay leedahay bahashuu laablaab iyo bahalay leedahay, magacyay leedahay.
Ha. Ha.
Zamhariira ma saciira ma jahanaba ma maxaan ku dhahay mahaawiya, way fara badan yihiin. Qur-aanka intana loogu sheegay.
Waan gartay.
Munaafiqiinta waxaa la yidhi fii daraki alasfal baa iyagu gelahayaan baa le.
Waan gartay.
Bahashaa laftigeeda waxay kala leedahay laablaab. Munaafiqiinta iyo hogaamiyaasha maanta Soomaali hogaaminayana iyaga laftigooda darajooyin kala leh, darajooyin bay kala leeyihin.
Ha. Darajooyin kala leeyihin.
Darajooyin bay kala leeyihin. Kulle Ilaahay baa ka abaalmarine. Laakiin darajooyin munaafaqada iyo dibandaabyada iyo jaajuusnimada iyo dalal kale u shaqaynta iyo maxaan ku dhah war adigu intii dal iyo heer xumaysa yay darajooyin laftigooda kusii kala leeyihiin.
Yeliyin. Waan gartay.
Marka wax hadda cusub oo ere bixinoon ku dhaho ma garanayo anugu.
Waan gartay.
Marka Soomaalidan maanta Etoobiya ay leedahay waxaan u dhoofinayaa hilib iyo yaanyaan u dhoofinayaa ee oromadii afka guduudneeda kabaha Kabaha la-aydna ay ka baahan tahay.
Ka baahan tahay.
Adiguba garo.
Danta laga leeyahay.
Adiguba garo.
Aqlaad leedahay.
Ha, adiguba Soomaaliyow garo.
Garo.
Kolley Koonfur Galbeed baan u malayn in la gelin doono. Koonfur Galbeed ayaan u malayn doonaa in meesha ugu badan ee la geyn doono inay tahay.
In halkaa tahay.
Marka Soomaali nasiib darro fara badan baa ku dhacday. Waxa dhibaatada loogu geystayna waa un khayraadkoodii iyo badahoodii iyo waxa Baa loo socdaa.
Meeshaan baa loo socdaa. Ha.
In dadkan la dabar jaro Unbaana la rabaa.
Unbaa la rabaa. Ha.
Nin maalin dhowta aqoon-yahan oo ka hadlay wuxuu yihi Soomaali way nasiib badan tahay buuri haddii 2030-ka iyo ilaa 50-ka hadday gaadho ama 40-ka aad bay u nasiib badan yihiin buuri.
Ay gaadhaba. Ha. Waan gartay.
Marka Xasan Sheekh Maxamuudna waa kii maalinkii dhawata lahaa wax allaale muxuu lahaa ha la hormariyo buu lahaa luuqadaha Swaaxiliga iyo Ingiriiska iyo Amxaariga iyo jaamacaddii ummadda ha lagu dhigtuu lahaa.
Sawaaxiliga iyo Axmaarigii. Ha. Ha. Soomaalinimada laga guraya.
Haa. Ninka noocaasi lagu hagudgoday yaa dalkii hogaaminaya.
Ha. Waan gartay.
Yaa hee Yaa dalkii hogaaminaya.
Dalkii hogaaminaya. Waan gartay.
Marka kitaab baan waxaan ku arkay maraan mudaalacaysanay yaa waxaan ku arkay aakhiru zamaanka midba midku ka shar badan yahay.
Yaa lasoo hormaray.
Midba midku ka shar badan yahay ee ka munaafiqsan yahay ee ka dibandaabiyeysan yahay ayaa ummadda hoggaan looga dhigaa.
Ha. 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 Ummadda hoggaan looga dhigay.
Iyo ummadda hoggaan looga dhigaa.
Waan gartay.
Waa aakhiru zamaanka. Marka odaygu waa sidaas. Kuwa kale ee deegaanada xukumee maamul goboleedyada xukumana waxa weeyaan waa asharuhum wey, way kasii daran yihiin, way kasii xag jiraan.
Waan gartay.
Marka khayr Allah ka dhigo ummadda Soomaaliya, Allah badbaadiyo. Qof wadani ahoo maxaan ku dhahaayey dantooda ka talinayana Allah keenaan leenahay.